Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka fiidnimo. Howlgalka ATMIS ayaa sheegay in dalka Soomaaliya ay ka baxayaan ciidamo gaadhaya 3000 oo askari dhammaadka bisha Sebtembar. Macallimiintan u dhalan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo codsanaya in halkaasi laga bedelo. Isoo noqod mar kale, daawadayaal. Macalimiinta aan u dhalan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa cabsi awgeed sheegay inay doonayaan in looga bedelo halkaasi. Haddaba warbixintaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa Sakariya Xuseen.
Macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ee deegaanada halkaas ku yaala kasoo jeedin ayaa banaanbax ka dhigay afafka hore ee xarunta guddiga adeega macallimiinta ee TSC ee magaalada Nairobi.
Power! Power! No retreat! No surrender!
Barayaasha ayaa doonaya in goobahaasi oo gobolka Soomaalida degta ee Waqooyi Bari ee Kenya laga soo wareejiyo. Macallimiinta ayaa ku andacooday in naftooda ay u cabsi qabaan, maadaama dhowr jeer dowlad deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee kale ah Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera laga soo tabiyey falal amni darro ah oo ay barayaal badan naftooda ku waayeen. Qaar ka mid ah barayaasha dibadbaxa dhigayay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in naftoodii ay u cabsi qabaan.
Huwezi fanya kazi mahali kifo inakungoja.
Waxa kaliya aan rabno waa wareejin iyo in nala soo wareejiyo. Mar walbaan u soo baxno gobollada kale ee dalka aan soo raacno basas, waxaa nala soo raaciyaa ciidamo, sidaa darteedna waxaa nala soo gudboonada khatar. Hadda waxaan leenahay ma rabno Mandheera, siday sheegeen macallimiinta. Saraakiisha guddiga TSC ee la rabay inay fududeeyaan wareejintooda ayaa iska dhigatiray codsigooda.
Baada ya kuanza kutafuta haki tuondolee huko, wale ambao wanashughulikia masuala ya tume hii ya kuajiri walimu huko walikataa kutuhamisha.
Waxaa noola soo sheegay in warqad aan u qorno guddiga macallimiinta si aan jawaabo u helno ka hor intaan dugsiyada dib loo furin, taasoo oon samaynay, laakiin ma aanan helin wax jawaabo ah. Hase yeeshee dugsiyada hoose iyo sare ayaa dib loo furay maalinka shalay, balse mudaaharaadyada macallimiinta ay dhigayeen ayaa imaanayo toddobaadyo un kadib markii wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Professor Kithure Kindiki uu ku booriyey guddiga TSC inay ka fiirsadaan in macallimiintan deegaanka u dhalan ee gobollada Waqooyi Bari ee Kenya oo amni xumada ka jirta lagu soo gebgabeeyo muddo gaaban si dib u habeen loogu sameeyo.
What we do is they recommend to TSC. We do security assessment and then we recommend the way we recommend to clients.
Wasiirka amniga oo hadalkiisa sii wata ayaa ku taliyey in macallimiinta hal meel la isugu geeyo si ku meel gaar ah si loogu ilaaliyo weerarada kaga imaanayo dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sida laga soo xigtay Ururka Qaran ee Macallimiinta Kenya KNUT, gobolka Mandheera oo keliya ayaa hadda u baahan in ka badan 2000 oo macallimiin ah si ay u buuxiyaan baahi qabka macallimeed ee ka jira in ka badan 300 oo dugsi hoose oo dadweyne ah iyo 550 kale ee dugsi sare ee dadweyne ah. 28 macallin oo wax ka barayay ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ayaa hal mar ku naf waayey gudaha ismaamulka Mandheera ee sanadka 2014-kii, kadib markii la weeraray bas ay saarnaayeen xilli ay kusii jeedeen magaalada Nairobi si ay uga qayb galaan fasaxa Disembar. Xogayaha fulinta guddiga KNUT Xuseen Xasan ayaa sheegay in tani ay sababtay qax ballaaran oo macallimiinta ah, gaar ahaan kuwa aan deegaanka u dhalan. Bishii Janaayo 2020-keeda gobolka waxaa soo wajahay dhibaato kale oo dhanka macallimiinta ah, kadib markii guddiga macallimiinta ee TSC ay macallimiin badan oo gobolka wax ka barayay ay u soo wareejiyeen gobollada kale ee dalka, taasoo ay ku sababeeyeen amni darrada ka jirta gobolka, kadib markii saddex macallin oo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ay ku dileen kooxaha Al-Shabaab xilli habeen ah. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, Nairobi.
Howlgalka ATMIS ee Midowda Afrika ee jooga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaadka bishan Sebtembar laga saarayo dalka Soomaaliya ciidamo gaadhaya ilaa iyo 3000 oo askari. Qorshahan ayaa muddo haddaba lasoo dhiraandhirinayay. Soomaaliya muddo dheer ayay ku sugnaayeen ciidamadani. Waxaa ka waramaysa Fatxa Maxamed.
Taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, Genaraal Sam Odinga, ayaa ku dhawaaqay in la bilaabay wejiga labaad ee kabixitaanka ciidamadooda Soomaaliya, kaasi oo lagu wado in lagu soo gabagabeeyo dhammaadka bisha Sebteembar. Kabixitaanka oo ay ku lug leeyihiin 3000 oo askari oo ATMIS ah ayaa looga gol leeyahay in lagu gogol xaaro in mas-uuliyadaha amniga ay si aan kala sooc lahayn ula wareegaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Isagoo warbaahinta kula hadlayay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, Genaraal Sam Odinga ayaa sheegay in ATMIS ay ka go-an tahay inay si dhow ula shaqeyso dowladda federaalka Soomaaliya, xafiiska Qaramada Midoobay ee taageerada Soomaaliya, UNSOS loo soo gaabiya, iyo weliba saaxiibada kale ee caalamka. Dadaalkan wadajirka ah ayaa doonaya in si wanaagsan loo agaasimo oo si habsami leh loogu wareejiyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay sida ay uga go-an tahay ATMIS inay ka hortagto meel kasta oo amni darro ah, iyadoo howlgalka isku diyaarinayo inay kusoo gabagabayso joogitaankooda Soomaaliya dhammaadka bisha Sebtembar ee sanadka soo socda ee
ATMIS also successfully conducted several joint operations together with SNA, NISA, all the security forces of this country. The aim is to degrade Al-Shabaab in various sectors. Talk of Lower Juba, Lower Shabelle, Hiran, Middle Shabelle.
Waxay markasta u heelan tahay, u heegan u tahay inay taageerto howlgalka dowladda Soomaaliya ee ku dhawaaqday ee ay kula wareegayso dalka, howlgalka gaar ahaaneed ee ay kaga xureynayso dalka kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee mucaaradka hubaysan ah. Dabcan waxaan si dhow ula shaqeynaa ciidamada ammaanka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan. Waxaan ku howlgalnaa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale xog waran ka siiyey guulaha ay ATMIS ka gaareen ciidamada iyo taageerada joogtada ah ay siiyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka wadajirka ah ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka ayaa waxaa ka socda dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xusid mudan in dagaalkan ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka waramay xaaladihii u dambeeyey ee deegaanka Soomaalida. Muxiidiin Maxamed ayaa warbixin halkaasi inooga soo diray.
Wasiirka xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, ayaa xafiiska warfaafinta ku qabtay shir jaraa'id uu kaga hadlayay xaaladda amniga deegaanka. Shirkan jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiska warfaafinta ayaa waxa uu xoogga ku saaray arrimaha amniga. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay dhacdadii foosha xumeyd ee argagaxa lahayd ee magaalada Jigjiga kufsiga iyo dilka loogu geystay gabadhi yarayd inay damaqday xukuumadda iyo shacabka, ugana taasiyey qoysaskii iyo heladii ay gabadhu ka baxday iyo guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida. Wasiirka ayaa sheegay in eedeysanayaashii ay gacanta hay'adaha amniga ku jiraan, sharcigana la marsiin doono. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha suuqa Taywanka Jigjiga iyo kaalinta ay dowladdu ka qaadatay garab istaaga ganacsatadii ku hanti waayey. Wuxuuna wasiirku beeniyey hadalhaynta in suuqa Taywanka Jigjiga lagala wareegay ganacsatada, islamar ahaantan ay dowladdu la wareegtay. Wasiirka warfaafinta oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in isku dhaca qabiilada dowladdu kaalin muhiima ka qaadatay xalintooda, lana xakameeyey dagaal beeleedyadii, deegaanka Soomaaliduna uu yahay rugta nabadda iyo xasiloonida.
Xaaladda deegaanka bil walba ama toddobaad walba in lasoo saaro, inta badan saxaafaddu oo ma bisla shirarka jaraa'id in si xilila ay ugu xisaabtamaan. Taa waxay keentay in la warfiyo, la siyaasadeeyo jihooyinka siyaasadeed ee dowladdu ay uga gol leedahay inay shirarka jaraa'id kusoo bandhigto. Marka maanta waxaan fursad idiin siinayaa saxaafad walba wixii su-aal ah ee u gaar ah in si waafi aan uga jawaabi doono, insha Allah, markaan ka baxo qodobadaan soo dhigay. Si guud waxaan ku horeynayaa xaaladda amniga deegaanka. Waad la socotaan deegaanka Soomaalida muddadii ka dambeysay isbeddelka, marka la barbar dhigo deegaanada dalka, deegaan xasiloonidiisa la xaqiijiyay 100%, marka laga reebo dhacdooyin dabiici ah oon iyagu la xakameyn karin iyo kuwa dadsamee ahba. Dhacdooyinka dadsameega ah, colaadaha Waxay noqon kartaa Al-Shabaab, colaadaha qabaa'ilada ee daaqsinta iyo riixriixa deegaameynta cusub ka yimaaday noqon karaan. Laakiin waxaan odhan karnaa siyaasad ahaan deegaanada dalka wadciga lagu jira marka laga duulo, deegaanka 100% amnigiisu sidii la qorsheeyey uu isla jaanqaaday shacabkiisa iyo dowladdiisu weeyaan. Haddaba sidee loo soo xakameeyey waxyaabaha dhacdooyinka ah? Inta badan dhacdooyinka kuwa dabiiciga iyo kuwa dadsameega ahba waxaan kaga soo gudubnay iskaashi qaybaha kala duwan ee bulshada dowladdu ay la kaashanaysa dhacdooyinka soo wajaha xukuumadda. Abaar ha noqoto, dab ha noqoto, fatahaada ha noqoto, colaadaha deriska, kuwa gudaha ahee daaqsinta iyo qabaa'ilada gudahooda ka qarxo. Ma jirto saameyn maanta urkutaallo ku noqonaysa shacabka deegaanka oo lagu riixayo dowladdu inay ka gaabisay. Taa waxaa keenayo dowladdu la kaashiga ay la kaashanayso bahwadaagta kala duwan, dhalinyarta, culimaa udiinka, dhaqankii iyo hay-adaheeda. Iskaashigaas wuxuu keenay inuu sahlo in lagaga gudbo dhacdooyinka iyo marxaladaha soo wajaho. Taana wax caadi ah weeye caalamka. Faldambiyeedkii dhacay, hay-adaha amnigu markiiba gurmad bay sameeyeen. Waxaa lagu guuleystay in la qabto dadkii lagu tuhunsanaa inay falkaa ka dambeeyeen. Waa guul laftirkeedu in qof eedaysano ah inta uu kaa baxsan lahaa oo aad ka goobi lahayd bulshada kale dhexdeeda, inaad markaba xakamaysid ood qabatid eedaysanihii, wax wanaagsan weeyaan, taasoo sahli doonto in laga qaado tallaabada uu sharcigu dhigayo in qofka falkaas geysto oo mutaysto weliba adag haddii Alla idmo. Hay-adaha amniga gacantay ku hayaan baaritaankana marka uu dhammaado waxaa loo soo bandhigi doonaa falkaas siduu ku dhacay, ciddii geysatay iyo sida ay maaragtay u wajahaysa sharciga. Marka uu dhammaado baaritaanku wax bulshada loo soo bandhigay noqon doontaa. Intaa kadib falkaas habkii looga xumaaday, dadku xaq bay u leeyihiin in laga xumaado, laga gelgisho falalkaas oo kale ay dhacaan. Falal waxaa ka horreeyay dil ah, kuwa toogasho ah, shacabka deegaanku ay iska kaashadeen falalkaas oo kale inay soo noqdeen. Xukuumad ahaan waxaan raalli ka nahay in la dhiso qabka bulshada, in la dhiso hanka bulshada.
Muxiidiin Maxamed, Shakaal TV, Jigjiga.
Duufaanta Idalia ayaa kusii jeeda gobolka Florida ee dalka Mareykanka, waxaana jirta cabsi ah inay halkaasi kaga tagto burbur xoogan. Dabayshan ayaa baalaha soo marisay gacanka Mexico, waxayna burburisay tuulooyin badan oo ku yaala dhanka Cuba.
Duufaanta Idalia ayaa sii xoogeysatay gacanka Mexico iyada oo kusii jeeda xeebaha gobolka Florida ee dalka Mareykanka, taasoo ku khasabtay mas-uuliyiinta inay daadgureeyaan dadka degan dhulka hoose xeebaha ah oo la filayo inay roobab xoogan ka da'aan maanta oo Arbaca. Xarunta duufaanta qaranka ee fadhigeedu yahay Miami ayaa sheegtay in xawliga dabaysha ugu badan ee Idalia uu gaadhay 169 kilomitir saacaddii horaantii fiidnimadii Talaadada, waxayna kordhin doontaa xawaaraha inta aanay dhulka soo gaadhin. Duufaanta ayaa la filayaa inay kor u kacdo heerka saddexaad ee Saffir Simpson, laakiin muuqaalka ugu khatarta badan ee dabaysha waxay u muuqataa waa hirarka waaweyn ee la filayo inay dhaqaajiyaan dabaylaha xoogan ee ku wajahan jasiiradaha iyo meelaha hoose ee xeebaha. Badhasaabka gobolka Florida ayaa ku booriyey dadka degan meelaha hoose inay dhaqangeliyaan awaamiirta inay u guuraan dhulka sare, isaga oo ka digay in duufaanta oo sii xoogeysata ay sababi karto daadad. Inta badan 21 milyan oo degan Florida iyo sidoo kale qaar badan oo ku nool Georgia iyo weliba South Carolina ayaa laga soo saaray digniino ku saabsan duufaanta. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Aqalka Cad ka sheegay in isaga iyo DeSantis ay leeyihiin xidhiir joogto ah, isagoo intaa ku daray in guddoomiyuhu uu xaqiijiyey in taageerada federaalka ee gurmadka masiibada ay ahaan doonto mid joogto ah, wax kasta oo ay ku qaadato, uuna hubin doono inay helaan wax walba ay u baahan yihiin.
Idalia waxa ay ku soo laabatay duufaan kulayl ah, waxayna isu rogtay duufaan horaantii Talaadada, maalin kadib markii ay ku dhufatay galbeedka Kuuba, taasoo waxyeelo u geysatay guryaha iyo tuulooyinka. Dabaysha ayaa la filayaa inay noqoto duufaantii afraad ee ugu weyneyd ee ku dhufata gobolka Florida 7dii sano ee lasoo dhaafay.
Hagaag daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaynu dib u kulmayna, sidaas iyo amaano Allah.